Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Howlwadeenada TV-ga qaranka iyo madaxda waa idin salaamay iyo shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Kulanka maanta aad loo ballansan yahan caadiga ahayn waxa uu ku saabsan yahay, sidaad la socotaan, labadan beri waxaa joogay gudoomiyaha baarlamaanka bulshada Bariga Africa oo booqasho ku yimid daraad, shalayna kulamo lalahaa aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maantana kulan caadi ahayn ku leh golaha shacabka. Ujeedada safarka runtii oo uu maanta ka hadli doono yaa waxay u daaran tahay Soomaaliya oo xubin buuxda ka noqotay, islamarkaasna ku yeelan doonaan xubno baarlamaani ah ee baarlamaankan ayaa booqashadiisii ahayd, waana tii u horreysay uu ku yimaado mas-uul heerkan ahoo ka socda ururkan. Marka muhiimadda kulanka maanta wixii kolley uu u yimid iyo howlaha xildhibaanada hortooda uu ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka kulanka intaas ku saabsan yahay maanta.
Waa shalay waxay tageen aqalka sare, maanta qorshaha ma ku jiraa soo xulista xildhibaanada matali doona Soomaaliya ee ururkan?
Soo xulista xildhibaanada runtii qorshaha uu u yimid qayb ayay ka tahay in la soo dedejiyo, islamarkaasna uu madaxda qaranka kala hadlo sidii loosoo fududeyn lahaa, islamarkaasna baarlamaanka ay u dooran lahaayeen. Dabcan in lasoo xulo xildhibaanada ma aha keliya liist oo inta laiska diyaariyo la gudbinayo. Waxay u baahnaan doontaa habraac ay mari doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, habraacaas oo uu qeyb ka noqon doono doorashada marka u dambayso ah xubnahaas oo ay doorashadooda qaban doonaan ama ay dooran doonaan xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Imise marka xubnood ayaa labada aqal ku matali doona ururkan?
Horta meesha waxa ay ku matalayaan labada aqal maaha, waxay matali doonaan bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ma noqon doonaan xildhibaano oo ka tirsan hadda baarlamaanka, ma noqon doonaan xubno golo wasiiro, ma noqon doonaan howlwadeyno ama shaqaale dowladda ah. Waxay ka imaan doonaan bulshada inteeda kale, islamarkaasna waxay ku imaan doonaan habraac oo runtii ay u dejisay bulshada Bariga Africa. Qodobka 50aad ee heshiiska ayaa ka hadlaya qaabka xulitaanka iyo shuruudaha laga rabo. Marka kolley waxaasoo dhanna waa la diyaariyey shuruucdaas iyo nidaamyadaas iyo wixii loo mari lahaa. Markaa kadib unbay waxay noqon doontaa markii la dhammaystiro habraacyadaas in kadibna loo gudbiyo golaha baarlamaanka, kadibna golaha ay go-aan ka gaaraan ama doorashadaas ay qabtaan. Saas ayayna ku imaan doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeyn doono, dabcan waxay ka imaan doonaan magacaabis ama soo jeedin ay ka imaan doonto ka imaan doono madaxda qaranka hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa garta. Marka howshaas sidaas u ballaaran ma baarlamaanka iskale mase xukuumadda?
Dabcan markii laga hadlayo arrimahan oo kale, baarlamaanka dabcan wuxuu khuseeyaa baarlamaan oo nimankii hadda noo jooga annaga waa guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiin dabcan ku biiristii iyo processkii waa process runtii dowladda Soomaaliya ay leedahay. Organs ama qaybuu ka kala kokooban yahay. Qayb waxaa jirta fulin, qayb waxaa jirta maxkamadda ama judiciary ay tahaan, qayb waxaa jirta mataqaana qole sharci dejin uu leeyahay ururka. Marka shaqada waa shaqo u taalo dhammaan dowladda Soomaaliya uu u qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyn xogaye, maanta martida kaliya miyaa kulanka lagu casuumi doona mase ajendayaal kale oo kulanka looga hadlaya jiro?
Maya, mar haddii sideedaba kulan caadi ahayn la yidhaahdo, kulan caadi ahayn waxaa loo qabtaa sidiisaba dhowr arrimood: marka uu codsado madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sida uu sharciga qabo markii loo baahdo oo xaalado deg dega dalka ay ka jiraan ama xaalado kale ay jiri karaan, iyo markii uu madax marti ah oo maamuus sare leh oo runtii markaasna ku marti qaadan ama u joogo baarlamaanka, sida guddoomiyaasha baarlamaanada wadamada saaxiibadanahay iyo ururadoo kale ayaa loo qabtaa kulamo caadi ah. Marka ajendaha maanta waa kulan caadi ah, wuxuuna ku saabsan yahay keliya hadal jeedinta uu samayn doono guddoomiyaha oo maanta martida noo ah.